Salaan kadib, anigu su-aal badan isuma taagin, khudbadna akhrin maayo, laakiin waxaan rabaa saddex waxoo yaryar inaan ka sheego. Number one, dowladdu ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqday wakti hore in la qabto xisbiyo la furo, systemka isbedelaada la galo, waa bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa. Tan labaad, guddiga doorashooyinka oo hawshii hore u bilaabayna waa bogaadinayaa. Labadaas qodobkaas wuxuu iga yahay bogaadin. Qodob kale wuxuu iga yahay digniin. 21 sano waxaynu kusoo jiray oo wax kusoo maamulnay oo kusoo caanamaalay habkii qabaliga ahaa ee odayaashu inoo xulayeen. Middaan aynu maanta bilownay, haddii aynu ku guuldaraysanno, waxa weeyaan ma awdoodno inaynu ku guuldaraysanno, mana dhici karto inaynu ku guuldaraysanne. Waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu u hirgelin lahayn. Cid kasta oo maaragtay wiiqdana waa inaynu ka hor nimaadnaa, waayo meelaynu ku noqonno ma joogno. Waxaa intaa dheer, waxa inagu aynu maanta samayno, aasaaska aynu samayno oo dhigno maanta oo TPEC iyo dowladdu dhigaaniin iyo inta kaleeto oo la shaqaysa, waxay noqon doonaan waxa 100-ka sano soo socda dadkaanu ku shaqaystaan oo raacaan, waddaday raaci lahaayeen bay noqon lahaayeen, dadka kaleetona inay kaga daydaan. Sidaa darteed waa inaynu aasaas fiican iyo foundation fiican oo la fahmi karo oo fudud oo la isku raacsan yahay oo aan khulud iyo khalad lahayn la dhigaa. Tan saddexaad waxa weeyaan soo jeedin. Maadaama aan taa rabno, TPEC waxaan leeyahay xilliga aad sheegtay waxa weeyaan waa yaryahay. Dadku haddii xisbiga la furto, badeecad baa suuqa la keenaya. Waxaa la rabaa dadku inay dukaamo furtaaniin. Dukaamadana waxaa la rabaa in la xayeysiiyo oo la sheego badeecada taalla, badeecada taallana dadku ay gataan, dadka lama khasbayo. Marka dadka markii badeecadii loo sheegay imaanayaanin, haddii la yidhahdo 15-kaa la yimaado, dadki yaa waxu sheegay? Waxba looma sheegin dadkii wey. Dadki inay yimaadaan meesha loo sheego, xisbiyadii soo baxaaniin, magacii xisbiga la yaqaano, cidda wadata la yaqaano. Muhiimadaas waxa weeyaan waxaan qabaa in la siiyo time oo xilliga hadda xoogaa la kordhiyo. Tan ugu dambaysa waxay ii tahay su-aal oo waxaa la sheegay, guddigaan weydiinayaa in la ii sharxo baan rabaa, dadkana loo sharxo. Waxaa la yidhi sample baa la qaadayaa degmooyina. Maxay ka turjumaysaa? Macnahaasi muxuu yahay? Taasna waxaan u baahanahay xoogaa maaragtay clarification ama faahfaahin dheeraad ah in degmooyin gaara laga qaado sample. Dadku waxay turjumayaan in sampleku wuxuu muujin karaa haddii uu favorable noqdana in la socdo, haddii uu favorable noqon waayona in meesha lagaga haro. Marka taas waxa weeyaan sharciyadeeda iyo waxa looga jeedo labada waxaan rabnaa inaan wax ka ogano. Salaam.